Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxa ay xaflad soo dhaweyna u sameysay ilaa iyo 3000 oo arday, kuwaasi oo sanadkan ku biiraya jaamacaddaasi. Haddaba munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdullafiidka oo nooga soo warama magaalada Muqdisho.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay in ka badan 3000 oo arday, kuwaasi oo sanadkan iska diiwaangelisay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Soomaaliya ee UNISO. Xafladda soo dhaweynta oo si heer sare loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ku sugnaa maamulka sare ee Jaamacadda Soomaaliya iyo hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Soomaaliya. Maxamed Daahir, kaaliyaha xafiiska waxbarashada ee Jaamacadda Soomaaliya, ayaa sheegay in jaamacaddu ay kulmisay arday Soomaaliyeed oo ka kala yimid guud ahaan gobolada dalka iyo qaaradaha kala duwan ee dunida.
Waxaa Ilaahay mahadiya inay jaamacadda kulmisay bahweyn Soomaaliyeed. Waxaan qiraayaa oon hortiinna ka qiraayaa in laga heli doono jaamacadda arday dugsi sare oga soo baxay ee Kililka Shanaad ama Soomaali Galbeed oo aan qiraayo inuu halkan joogo. Waxaan qiraayaa mid NFD oga soo baxay dugsi sare inuu joogo. Waxaan qiraayaa mid Jabuuti dugsi sare oga soo baxay inuu halkaani joogo. Waxaan qiraayaa gobollada waqooyi ama Somaliland. Waxaan qiraayaa Puntland. Waxaan qiraayaa South Central, dhammaan gobollada Soomaaliya, 18 gobol oo Soomaaliya iyo qaybaha ku xeeran. Waxaa kaloon qiraayaa oo nala joogo, haddana la admidgareeyey, horeyna noola joogay, arday dugsiyo sare oga soo baxday Carabaha iyo Yurub iyo Maraykan. Haddii arrintaas ayadaad u malaynaysaan ama dheelsanaysaanna, waxaa arki doonaa marka aad fasallada tagtaan ee la isbaranayo ee la dhihi doono dugsi sare xaggeed oga soo baxday, inaad arki doonto wiil ku dhihi doona Canadaan oga soo baxay, gabar ku dhihi doonto Ingiriiskaan oga soo baxay, iyo mid ku dhihi doona Sacuudi Arabiaan oga soo baxay, iyo gabar ku dhihi doonto Jigjigaan oga soo baxay, NFD iyo meelo la mid ah. Taas micnaheedu maxaa waaye? Inay noqotay jaamacaddu jaamacad shaamil ah, kulmisay inta afka Soomaaliga ku hadashay iyo inta kaleba maaragtay ishee kulmisa.
Waxaa kaloo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda soo dhoweynta ardaydan cusub kaaliyaha guddoomiyaha ardayda dhanka arrimaha bulshada, Brofesor Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Dhagaco.
Jaamacaddu maaha guryaha dhisan, ma aha maamulka, ma aha ardada, laakiin marka la isku daro ayaa waxaa samaysmaa jaamacaddu ay samaysantay. Adugu maanta waxaad ka mid tahay Jaamacadda Soomaaliya, aad ka mid tahay, qayb ka mid aad tahay, cid kaa xigta ma leh, hadday tahay aqoon iyo hadday tahay ka faa'iidaysi kale intaba. Waxaan idiin sheegayaa dadkii soo dhaweeyey, kuwa hadda dhexdiina socda Jaamacadda Soomaaliya ku qoran tahay, kuwii halkan ka khudbeeyey, marka laga reebo dee Doctor Kulane, Doctor Yaasiin maahane, oo dee raggii hore saabiquuna alawaluun ah, inta kale dhammaan waxay ahaayeen dadkii Jaamacadda Soomaaliya ka soo baxay noqdeen.
Maxamed Yuusuf Muuse, diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Soomaaliya, ayaa inooga warbixiyey ardayda sanadkan isdiiwaangelisay iyo kuliyadaha ay ardaydaasi iska diiwaangeliyeen.
Maanta taariikhdu tahay 13-ka bisha sagaalaad 2018, waxaan xaflad soo dhaweyn u sameynay in ka badan 3000 oo arday oo soo dooratay Jaamacadda Soomaaliya sanad dugsiyeedka cusub sanad 2018 2019. Guud ahaan ardayda soo dooratay waxay soo doorteen kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu leedahay, sida kuliyadda caafimaadka, kuliyadda engineeringka, kuliyadda businesska, kuliyadda humanitieska oo qaybo badan leh, kuliyadda shareecada iyo kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu leedahay. Marka waxaan leenahay dhammaan ardayda soo dooratayna Ilaahay ma taqaannaa in dadaala oo dadkii ma taqaannaa mustaqbalka waddanka wax ka bedeli lahaa noqda. Jaamacadduna aad ay u soo dhaweynaysaa ardayda soo dooratay, waxaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ma taqaannaa dadku ay u wada dareeraan sidii ay cilmiga u baran lahaayeen, sidii waddanka loo badbaadiyo.
Ugu dambeyntii waxaa dareenkooda nala wadaagay ardayda sanadkan iska diiwaangelisay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Soomaaliya oo xafladda soo dhoweyntan loo sameeyey.
Magacaygu anaa Maxamed Cabdirasaaq Axmed. Waxaa maanta ka mid ah ardayda cusub ee lagu soo dhaweynayo ee Jaamacadda Soomaaliya ee UNISO. Aad ugu faraxsanahay inaan kusoo biira jaamacad fac weyn oo ka mid ah jaamacadaha dalka, jaamacadaha ugu horumarsan.
Horta Jaamacadda Soomaaliya aad oo weyn waan ku dhiiranaa inaan mar ka mid noqon doono ardayda. Alxamdulilah, waxaan jeclaystay inaan ka mid noqdo ardayda sanadkan baran doonto kuliyadda caafimaadka, khaasatan laboratory science. Aad ugu faraxsanahay.
Waan ku faraxsanaa maanta inaan kasoo qayb galo jaamacadda kusoo biiro Soomaaliya. Dareenkayga maanta waa maasha Allah mid aad u faraxsan badan.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi. Kuliyadda aan doortay waa computer science. Waxaan u doortana wax kale ma ahan, ilaa sideedaadkayga waxaa ku hamin jiray maalin un inaan wax ka barto Jaamacadda Soomaaliya qaybaheeda qayb ka mid ah.
Magacaygu waa Shukri Mahad Maxamed. Ujeeddada aan usoo doortay waxay tahay jaamacad fac weyn inay tahay oo ay ka qalin jibiyeen dufcado badan.
Wax kuliyadda aan doortana waa IT. Mustaqbalkan waxaan hiigsanayaa mustaqbal wanaagsan.
Waxaan jaamacaddan kusoo doortay jaamacadda la sheegay inay tayada wanaagsan ay leedahay, waxqabad wanaagsan ay leedahay. Kuliyadda aan ka doortana waa kuliyadda caafimaadka, medicine and surgery. Insha Allah waxaan rajeynayaa in ilaa heer 6da sano inaan dhammaysto, insha Allah.
Magacay waa Amin Cabdiqaadir Faarax. Waxaan hadda kusoo biiray Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan soo doortay kuliyadda caafimaadka, khaasatan nurse and midwifery. Insha Allah, biidnillah, yoolkeena ka rajo keenaa rajeyna, insha Allah.
Jaamacadda hobbigeyga waa iska jeclaa. Mideeda kale jaamacadu ama waaba jaamacad magac leh oo magaci dalka wadato, maasha Allah.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.